Akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Puntland guul! Allahu akbar! Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaa share gareeya. Qof kastoo Soomaaliya oo muuqaalkan uu soo gaaro ha la share gareeyo. Puntland maanta waxaa ka dhacday cibaado. Waxaan halkan hambalyo mug iyo miisaan looga diraya ciidamada maamul goboleedka Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dablayaasha, alifleyda, kabtanada, intaba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waad guulaysateen, guul midii ugu weynayd oo lagu faani karo oo qof Soomaaliya uu dhihi karo waa guulaystay maanta aad gaarteen. Wax yar iyo wad baahay, wax yar iyo wad baahay. Horta halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, dagaalkii gobolka Bari ka dhacay maantay ilaa saakay ee u dhexeeyey argagixisada Daacishta naafeeyey Soomaaliya, halakeeyey ummadda Soomaaliyeed, jabkii ku dhacay iyo jabkii la gaarsiiyey waa in la wadaagaya, itus oo itaabsiih baa in kula wadaagaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa shacab weynaha reer Puntland meel weliba ay joogaan inaan halkan fariin uga diro. Dhegaysta shacabka iyo dhegaysta, dagaalku xagga ha ii jooga, dagaalka ii kaadi, waa falanqaynayaa, dhimashadaan sheegayaa, waxyaala dhan oo la soo gaaray baa idiin sheegayaa, ayada xagga idhi. Shacabkaygiiyo dhegaysta, si fiican i dhegaysta. Maanta waa maalin reer Puntland ku weyn, waa maalin mug iyo miisaan leh. Waxaa lala diriiray argagixisadii iyo Daacishtii. Waxaa bilowday dagaalkii lagu soo afjari lahaa Daacishtii Puntland naafaysay ee Soomaaliya naafaysay, ayadoo markii horeba tabar iyo awood midna aysan jirin. Haddana wejigii koowaad ee dagaalka maantuu bilowda. Waxaan leeyahay, inkugu baaqayaa, inii sheegayaa, ciidanka, war ciidanka garab ha loo noqdo, gaashaan ha loo noqdo, xogaha ha la siiyo, ha lala wadaago, yacni ciidanka garab istaag ha loo muujiyo oo tabar, taakulayn, dadnimo, dheergarannimo intaba ciidanka Puntland halala daba istaago. Puntland ayadoo ahayd hooyadii federaalka, ayadoo ahayd meesha keliya ee Soomaali ku dayato, ayadoo ahayd cidda keliya dowladnimada tixgelisa, maantana waa mid kale oo cashar iyo buugaag looga qori doono oo loo geyn doono koonfurta Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka ha loo istaago soo afjaritaanka iyo ciribtirka Daacishta. Ciidanka Puntland iyo xukuumadda iyo madaxweynaha intaba garab iyo gaashaan ha lagu noqdo. Ciidanka garab ha loo muujiyo, ha la garab istaago, wax kastoo ay u baahan yihiin ha la garab istaago, ha la dhiirigeliyo, ha lala taagnaado. Shacab weynaha iyo ganacsatada iyo dhammaan reer Puntland oo idil waxaan leeyahay ciidanka ha la garab istaago, garab iyo gaashaan ha loo noqdo. Intaas aan leeyahay shacabka. Haddii aan kasoo gudbo dagaalka iyo xogtiisii, maantay waxaa dhacay jab xooggan kii ugu weynaa, waxaana la gaarsiiyey Daacishtii buuraha ku dhudhuumanaysay. Saakay waxay isdheheen aad iska cabisaan intaan dagaalka lagu soo qaadin. Baabuur bay waxay kasoo buuxiyeen qaraxyo, waxay soo agaasimeen waxyaalo fara badan, laakiin waa loo diyaarsanaa, dhagartoodana waa la arkayey, si fiican baana loo eegayey. Waxaa dhacday in laga hortegay ayagoo wax soo mageeligay. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho bad ah, waxaa kaloo ka dhashay dhaawac, waxaa kaloo ka dhashay maxaabiis inta la qabtay jirka inta la geeyey la joogtay. Waayo dee maxaabiistu noocaan oo kale markay yihiin in xataa isbitaal la geeya waajib maaha, waxaa waajiba in la toogto, waayo waaba ajaanib. Maanta waxaa la soo ogaaday midda kale waxaa ka dirinaya Puntland inay yihiin ajaanib. Suuriyaanka keliya oo waran, Marookaanka keliya oo waran, Afrikaanka keliya oo waran, Carbeedka keliyoo waran yaabaa ku dilaya. Halkaan ma in kula wadaagi karo caddaymaha, laakiin waxaan arkay ajaanib soo shaqo tagtay, waxaan arkay ajaanib intaa go-an tahay nab, ugu yaraan dhowr iyo 30 ruux oo ajaaniba maanta waa laga takhalusay. Waa inta keliya xabadda ku dhimatay, inta dhaawaca ku dhimatay iyo inta la toogtay iyo inta la dhibib tiray, laa cadid walaa xisaab. Marka maanta waxaa dhacday ismuujin, waxaa dhacday qanimo, waxaa dhacday cibaado, waxaa dhacday in lasoo afjaro Daacishtii ku dhuumalaysanaysay buuraha Puntland. Haddana waa laga daba tegay oo waa la aaday. Saasaa loo daba taagan yahay, saasaa loo daba taagan yahay. Ciidanka halkaa Puntland ku dhintay ee dhowrka ruux ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasixiyo. Waa shaahidiin, waa dad shahiiday oo ku shahiiday dad dhiigga Islaamka xalaalaysanaya, diidan horumarka Soomaaliyeed, ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada reer Puntland. Waxaan leeyahay marka Puntland guul, guul, guul baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ciidanka reer Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax yar iyo wad baa inii haray, ciribtir yar baa haray ayadana ilaa biri iyo ilaa saa dambe, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad nagu gaarsiiyo, baa la ogaan doonaa meeshay ku dhammaanadeen iyo meydadkoodoo waran baa la ogaan doonaa. Maantana wixii ku dhacay ee ka dhacay buuraha gobolka Bari waxay ahaayeen Soomaali ay kuwaana qaadan karto. Waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur ee shacabkooda halakeeyey kuwa la midka ayaga oo buuraha iyo geedaha ay ugu jiraan, sawir cad oo toosan oo noo sheegay in laga guulaysan kara dadka ummadda dhibaateeyey, halakeeyey iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna diidan. Fariin bay u ahayd reer Koonfur. Waa inay dhiman tahay casharada Puntland ka baxaya iyo bugaagta maanta laga qoray dagaalkii ka dhacay. Waxay u baahan tahay inaad kuwaana qaadataan, midkaas mid lamidana aad qaadaan. Laakiin Xasan Sheekh madaxweyne u ah, qof aan garanayn Shabaab in lala diriro, qof aan garanayn Soomaali jiritaankeeda, qof aan garanayn in ummadda uu xorayn karo, ee caqligiiba ay uga soo dhammaatay Eritrea, Masar, Kenya, Jabuuti, Etoobiya ay uga soo dhammaatay baa Soomaaliya madaxweyne u ah. Laakiin waa lasoo afjari karaa, maahane daqiiqad baa laga guulaysan karaa. Waayo haddii isku duubni la helo, shacabku isku duubni ay helaan, ciidanka la garab istaago, lagu dareero sida maanta Puntland oo kale ka dhacday, waa soo afjarmayaan, waa la saqiiraya Daacishtu iyo Shabaab intaba. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas maanta guul buu kusoo dhammaaday. Dagaalada caadiga ah oo ummadda Soomaaliya lagu dhiirigelin karo oo la sheegi karo oo xaqa ah oo dhiirigelinta mudan waa kii maanta ka dhacay Puntland. Laakiin ma ahan kuwa qabiilada la isku leynaya. Kaasi wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo garab istaag iyo gaashaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen. Halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada.
Dhibaato badan baanu u geysanay, marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay noogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo, muxuu ahaaye, nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo, muxuu ahaaye, saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay, horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.